Hawl kastoo aad u imanayso magaalo madaxda Jabuuti ee waddanka Jabuuti, haddaad dalxiis tahay, haddii aad shaqo u imanayso iyo haddii muraad kaleba aad u leedahay, war baan kuu hayaa. Maanta waxaanu ku sugannahay Wafi Residence oo ku taalla jidka weyn ee caanka ee Airport Road ama airportka jidka ka yimaada ee magaalada Jabuuti. Dhismayaashani waxay ka mid yihiin dhismayaal magaalada Jabuuti dhowaan ay ka hirgeliyeen Salama Group. Haddaba dhismayaashan iyo qaybahay ka kooban yihiin iyo waxa magaalada Jabuuti ay ku soo kordhiyeen, barnaamijkan aanu idinku tusaynaa. Haye, subax wanaagsan. Sooma wanaagsan idin? Waa mahadsantihiin. Welcome to Wafi Residence. Cabdisalaam Herari. Weligay soo dhoweyntan oo kale layguma samayn meelaan ku degayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Marka guryaha aad haddaba ku raaxaysato ee aad weliba aad ugu raaxaysato, haddii aad u baahato inaad mijo baxsato, halkanina waa meel kale oo ka mid ah Wafi Residence, qaybta airportka. Sakariye Maxamed waxa weeye maamulaha dhismayaasha Wafi Residence, qaybtan ku taalla airportka iyo qaybta kale goordhow aynu tegi doonno oo corniishka ku taalla. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Sakariye.
Welcome, soo dhowo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aadaan kugu soo dhaweyn Wafi Residences. Sharaf ay noo tahay inaad na soo ziyaaratid, nala deganaatid. In generalna Jabuuti waa kugu soo dhaweynaynaa, Inkastoo dee Jabuuti homekaagii uu yahay ood si fiican u taqaanid.
Mahadsanid. Aad iyo aad baad umahadsantay. Kolley waa layga badiyaa haddana.
Masha Allah.
Sakariyo, goormaa furteen dhismayaashan iyo kuwa kaleba?
Wafi Residences waxaa daaha laga furay January sanadkan, oo waa property aad u jadiid ah oo hadda la furay. Waxaan daaha ka furnay January 2024 ayaan daaha ka furnay.
Dee waxaan u malaynayaa marka la yidhaahdo apartments ama guryahan dadku ay ku degaan, ama muddo dheer ha deganaadaan ama muddo kooban ha deganaadaan, waa kuwii ugu waaweynaa weligood Jabuuti laga hirgeliyey, soo maaha?
Ha, waa mashruuca ugu weyn ee Jabuuti residential apartments iyo service apartments labadaba ka shaqeeya. We operate as waxaan u shaqeynaa as both hotel apartment iyo residential apartments, oo dadku long termna ay u degi karaan, short termna ay u degi karaan. And flexiblena aan u nahay dadka staygooga, customerka staygiisa aan aad flexible ugu nahay.
Qofka, Sakariyo, aan garanaynin Jabuuti ama aan si fiican u aqoonin, qaybtan airportku halkabay magaalada kaga taallaa?
Waxay ku taallaa areada la yidhaahdo Gabo 3. Propertygan waxaa si official ah loo yidhaahdaa Wafi Residency City Center. Waxay ku taallaa Airport Roadka, oo waxay u jirtaa airportka almost 1.6 kilometer, oo waa dariiqii airportka.
Markaa safar dheer ma soo gelayo mana sii gelayo qofku.
Almost mataqaanaa 5 minutes, 5 daqiiqo oo gaariya waay.
Hadduu Jabuuti soo booqdo. Haya.
Waad joogtaaba airportkii. Magaaladana waad joogtaa. Areaduna waxay ku taallaa, sida aan ku sheegay, Gabood, oo u dhaxaysa areada Haramuus iyo Gabood.
Gartay. Qaybta kale goordhow aynu tegi doonaa, iyada corniishkay ku taallaa, soo maa?
Iyadoo corniishkay ku taallaa, dariiqa la yidhaahdo Venice Road ayay ku taallaa.
Way qaybtani markaa imise guri bay ka koobantay?
Meeshani waxay ka kooban tahay, propertygan waxay ka kooban tahay 98 apartment oo iskugu jira apartments one bedroom ah iyo two bedroom ah, oo family iyo mataqaanaayay xaas iyo businessman iyo all kinds of customers ay degi karaan oon limitation lahayn. Marka waa almost 100 apartment waxa aan meesha ku hayno oo diyaarsan oo furan oo mataqaanaayay dadka aan kusoo dhaweynayno.
Sakariyo, markaad leedahay waa hotel apartments oo kale oo qofku dee habeen iyo laba iyo toddobaadba uu joogi karaa, dee lobbygaaba caddaynaya, soo maaha?
Exactly, ha.
Halkan qofku ku nafisaya hadduu qolka ka soo baxo.
Waa run, waa run. Weliba facilitiesku kuma koobna lobbyga, kuma koobna 24 hour deskiga, kuma koobna oo 24-ka saacniin diyaar ah. Almost compoundku, sida aad hadda gudaha u gali doonto, aad buu u weyn yahay. Wuxuu leeyahay meel dadku ku nafisaan, swimming pool oo upcoming ah ayuu leeyahay, garoon kubadda lagu ciyaaro ayuu leeyahay. Waxaan ugu talagalnay qofku marka uu aqalkiisa soo galo inuunan magaalada wax kale uga baahan.
Halkan dabcan dee xagga horena ganacsiyo fara badan oo qofku wuxuu u baahan karo oo dhana ayaa ku yaalla, soo maaha?
Mashruuca waxaa loogu talagalay inuu satisfy gareeyo wax alla wixii uu u baahnaa qofku degaan ahaan iyo mataqaanaaye noloshiisa si uu kaafiyo. Marka dukaano ayay hoosta ku leedahay.
Apparently halka aad ku aragteen oo Pizza Hut iyo supermarket iyo gym iyo howlaha dhan laga furi doono. Qaybo kamid a ay already furan yihiin oo ay diyaar yihiin, customersku enjoy garayn doonaan. Labay u kala baxdaa. Qaybta dambe waxaan u saarnay qaybta oo ay dadku degan yihiin. Qaybta horena waa qaybta commercialka ah oo businessesku ku yaalaan oo frontiga ku taala.
Waayi, qaybtaa gudahanu haddaba soo eegaynaa oo idinkuna aad nala soo eegaysaa.
Kusoo dhawow apartmentigaaga, waa ka aad degi doonto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Specificationkiisu waa laba qol iyo saala iyo madbakiisa. Waa two bedroom apartment. Marka aad ugu soo dhawow.
Fadhigu aad iyo aad buu qurux badan yahay, inuu cusub yahina dee waa ka muuqataa.
Ha, almost.
Haya.
Hore markaad usoo socotid, madbakhaadii, kitchenkaagii oo dee qofka cuntada kariya
Haya.
oo fully kuu diyaar ah, washing machinekii.
Waxaan u malaynayaa, Sakariya, waqti badan oo aanoo cunto ku karsaday inaan iminka haynin, laakiin qofkii cunto karsanaya Dee qoys dhan baaba ku samaysan kara, soo maa?
Of course. Waa run, amenitiesku u wada diyaar yihiin almost, mataqaanaaye wax ka dhiman ma jirto. Gaasku ha ugu yaraadee waa ugu jiraa moogtahay meesha. Qofku inuu meesha markuu imaado aqalkiisii inuuna kasoo bixin oo kale inuu dareemo ayaan ugu talagalnay. Sloganka shirkaddu waxa weeyaan "Experience home away from home."
Experience home Waa khibraddii gurigaaga ku hel adoo gurigaagii ka maqan.
away from home. Adoo gurigaaga ka maqan.
Waa halkudhig aad iyo aad u wanaagsan.
Waa run. Almost qofku isagoo safar ku jira haddana inuu ka welwelo meeshuu degaayay.
Laakiin dee marka qofka keliya ama qoysku ay bil iyo wixii ka badan joogayaan, dabcan dee way u baahan yihiin inay wax karsadaan.
Of course, ha. Dad waxaa jira laftarkoogu environmentiga marka aad environment aad deganayd aad kasoo baxdid ood mid kala timaadid, waxaa kugu adkaata cuntada waddanka inaad adjustment ku samaysid.
Haya.
Metabolic systemkaaga uu diido. Marka mar kasta way kugu fiican tahay qofku inuu home cook food iska samaysto.
Waayo, qolalka hurdadana aan eegno.
Kan waa master bedroomkii.
Wow, halkana hoy ii noqon doonta haddii Alla yidhaahdo dhowrka maalmood ee soo socda. Waa maqsinka sidaa u quruxda badan leh. Dee kan waxaa la moodaaba, Sakariya, inaan horeba loo degine.
May, hore looma degin, adaa ugu horeyn doona.
Anaa aftaxaya miya?
Adaa aftaxaya.
Waad mahadsantahay.
Wax kasta kugu diyaar yihiin, cabinetkaagii ilaa sajaadadii oo salaada qofku markuu tukanayo.
Maasha Allah.
Proximityna labada meeloodba waxay ku leeyihiin masaajid, oo masjidku waa kaasoo horjeedaa. Oo Wadada marka laga tallaabaha, masaajidda Jabuuti ugu waaweyn baa ku yaala.
Wadada marka laga tallaabaan.
Propertyga kale marka aan tagnana, masaajid oo Salaam Group ay dhistay ayaa ku yaala oo Turkish mosque camal ah. Marka labada waa ku tusi doonaa.
Inta badan, inkastoo dee waqti badan aanay dhismayaashani furnayn, dadka idinku soo dega dalxiisku ma ka mid yihiin?
Dalxiisku waa ka mid yihiin, diasporadu way ka mid yihiin, expatsku way ka mid yihiin, dadka wadanka mataqaanaaye dalxiis u imaada iyo dadka hadda isguursada ee honeymoon xoogaha labaduba waa nala soo degaan. Almost family settingna waaye, business settingna weeyaan. Marka labadiiba mataqaanaaye way isku jiraan.
Marka wax kastoo baahidaadu tahay, Wafi Residence waa ka jawaabaya.
Diyaar baa Waa ka jawaabaya.
Waa tahay, qolkii weynaa waa aragteen, ama master bedroomkii. Kanina waa qolkii labaad. Sakariyow, kan dee sida ka muuqata markaa waxaa ugu tala gasheen oo kale dhowr qof oo asxaaba ama dee family oo kale. Qoys.
Haddii qofku uu caruurtiisii wato ama uu asxaab wato ama mataqaanaaye bedskan waa flexible, mataqaanaaye they join, waa hal bedna waa noqdaan.
Waa la isku dhejin karaa.
Ah, two bedna way noqdaan. Qofka needskiisa inay ka jawaabto ayaa loogu talagalay. Qolka guestigu wuxuu leeyahay balcony u gooniya.
Dee markaa inkastoo dabaqii saddexaad un aynu joogno, qofka degan dabaqa lixaad oo kale, Sakariyo, magaalada Jabuuti dushu ka soo daawanaya.
Dushuu ka soo daawanaya, badda si fiican buu u arkayaa, magaaladana si fiican buu u arkayaa, garden viewga si fiican buu u arkayaa oo qofku ku raaxaysanayo.
Haya.
Akhtarkuna Dee indhaha waa mataqaanaa waxa Waa u dawo.
Waa u dawo. Haya.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Marka aad u baahatid inaad nasatid ama telefishinka iska yar daawatid ama guests kuu imaanaya aad entertain garaysid, waxaanu kuu diyaarinay qol fadhi oo aqalka separate ka ah, privacygaagana ixtiraamaya, at the same timena qofkii uu ku nafisi karo, dadka kusoo dhaweyn karo, isaga laftarkiisu uu dee iskaga raaxaysan karo, waktina ku qaadan karo xilliga uu qofku iska nafisayo, iska nasanayo, entertainment loungena u noqon karta oo telegii uu iskaga daawan karo oo programmed u ah uu ku degayo.
Sakariyo, markaa labadii qol waynu aragnay, oo dee waa halkan deganaan doono dhowrka maalmood ee soo socda. Halka qol isaguna ma leeyahay sitting room sidan oo kale ah?
Of course waa leeyahay. Conceptiga ah residential apartments way wada leeyihiin mataqaanayay qolkooga fadhi oo traditionalkii inaan ka guurno ayaan ugu talagalnay ahaa studios ku wada furan oonu ka dhigno mataqaanaaye separate living quarters, yacni meel kala baxsan oo uu qofku mataqaanaaye ku dareemayo inuu aqal degan yahay.
Haya. Waa hagaag. Sakariyo, kaana ma soo eegi karaynaa halka qola?
Ha, of course. Hadda waxaan joognaa dabaqii koowaad, first floorka buildinga. Buildingka aan hadda joognaa waa building two oo ah buildingka receptionka ku yaalo. Waxaa loogu talagalay qofku marka uu receptionka ka soo galo inuu building three-na access garayn karo.
Oo buildingkii saddexaad ama building three waa dhinaca.
Ha, building one dhanka ka access garayn karo, waa isku dhex mari karaa moogta.
Marka way isku wada furan yihiin.
Way isku furan yihiin, first floorka iskaga furan yihiin. Haddii aad leedahay dad meesha kula degan oo asxaabtaya oo buildingka kala degan, for example,
Uma baahni inaad dibadda u baxdid.
Uma baahnid inaad dibadda u baahnid, buildingka kala soo geshid, almost access baa leedahay.
Haya, ama dhinacan aad u dhaqaaqaysaa ama dhinaca.
Ama dhakal aad u dhaqaaqaysa, exactly. Apartmentiga one bedroomka ah waa kan.
Wow, de marka xaggan hore waa iskaga mid intan kijada iyo.
Ha, waa iskaga mid. Diningkii, dining areadii, living roomkii waa iskaga mid.
Qofku halkan uu ku dekeynaya marka.
Ha, halkanuu degayaa oo uu ku nafisayaa.
Waa tahay.
Hurdadiisu waa tan. Queen size bed baa u yaala. Marka uu u baahdo loungekiisana waa u diyaar oo uu iska imaanayaa qolkiisa fadhiga ah ee living
Marka wax kasta oo master bedroomkii ama qolkii weynaaye labada qol gurigii ahaa uu leeyahay, kana waa leeyahay.
Waa leeyahay, amenitiesku almost the same weeyaan.
Aad iyo aad buu quruxday. Telefonkiina uu leeyahay oo reception kula hadli karaa.
Receptionka uu la hadli karaa 24 hours, 24 saac qof baa u diyaar ah. Receptionka uu kala hadli karaa, callna uu ku samayn karaa qofku.
Haddii sidii Sakariya inoo sheegayay markaynu labada qol joognay, qofku uu ku yara caajiso bedroomkiisa ama qolkiisa hurdada oo laakiin aanu doonaynin inuu dibadda u baxo, xaggana uu iska xaadirinaya. Telefishinkuna waa satellite miyaa?
IPTV uu leeyahay. Almost wuxuu leeyahay subscription IPTV ah oo uu qofku newska ku daawan karo, ciyaaraha ku daawan karo, movieska ku daawan karo, wararka kala socon karo, channelsku pre-programmed ay yihiin, ay ugu jiraan nidaamka. Internetkuna si separate ah ayuu apartment kasta ugu xidhan yahay oo uu leeyahay qofku password u gooniya iyo mataqaanaa internet isaga u gooniya oo high speed ah, maadaama dad badan oo expertise kusoo degaan, shaqadooduna ay ku xidhan tahay inay continuously connected ahaadaan oo ayna khadka ka bixin.
Haya.
Khad waxaan guarantee garanaynaa speedkiisa Jabuuti aynan mataqaanaa cidna naga sarrayn.
Haya. Dabcan dee marooxaddana May baa la joogaa, waa bilowgii xagaaga. Marooxaddii AC-gaba aad baa loogu baahan yahay.
Of course.
Haddiiba inkastoo imika aanay dhicin korontadu ay goodo ama cilladi ku timaado, waxaa leedihin backup soo maha?
Of course, backup generators bay leeyihiin. Each building wuxuu leeyahay backup generator isaga u gooniya oo automatic ah. Haddii kooraanku go'o, ilbiriqsi isku shidaysa.
Qofku maba dareemayo interruption, inuu kooraan go'ay iyo inuuna gu'in. Sidaas si leeg wuxuu leeyahay qofku backup reservoir oo biyaha ah oo loogu talagalay qofku inuu haddii city lineka waterka magaaladu go'aan oo ma go'aan badan ah, Jabuuti infrastructurekeedu aad buu u fiican yahay, laakiin hadday dhacdo qofka aynan biyuhu ka gu'in oo mataqaanaa interruption ayna ugu dhicin.
Inta badan dee dhismayaasha waaweyn baryahan dambe waa iska caadi in loo sameeyo koronto dee kayda ama generators u gaara.
Koronto U gaar aha.
Laakiin biyihiina waa leediin oo idiin gaara miya?
Ha, water reservoirs baa ku yaalla compoundka.
Haya, ceelashii.
Ah, iyo water treatment plant oo mataqaanaa ayay ka saarta excess saltiga ka saarta oo biyaha Jabuuti waa taqaanaa waxoogaha milix ay leeyihiin.
Haya haya
Laakiin water treatment plant bay leedahay biyo nadiif ah qofkii usoo sii daynaya.
Sidii Sakariya uu sheegayey, dhismahan markaad degan tahay Airport Roadka ku yaala ee Wafi Residence, isaga qudhiisaa magaalo ah. Qaybtana maxay noqonaysaa markaa?
Qaybtan waa commercial areadii. Waa qaybta ay ku yaalaan dukaanadu. Bangiga Salaam ayaa halkaa ku yaala. Salaam Bankiga ku yaala oo qofku serviceskii bangiga ka heli karo. Supermarketsa ku yaala oo inaga dambeeya oo hadda la wado. Dukaanada ugu horeeya la furay Pizza Hut ku yaala.
Oo Pizza Hutkii waa dee albaabkan.
Albaabkan waaba furan yahan yaku.
Haya, waa shaqeeyaan.
Waa shaqeeyaan. Baba Roti ku ooli doona oo brand caan ah oo rootida iyo breakfastiga sameeya. Marka commercial areadu parking gooniya ayay yeelan doontaa customerku ka soo galaan, kana gooniya parkingkii residentka oo halka dambe een hadda joogno.
Haya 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 Marka macaamiishii kale ee halkan imanaysay iyo dadkii meesha deganaa parkingka waa u kala soocan
Waa u kala soocan yihiin, ha. Iyaga laftarkoogu receptionkay soo mari karaan oo ay ka soo gali karaan hawsha isagoo receptionka qofku soo maraya.
Marka Cuntadii, banking serviceskii ama howlihii banka qofku u baahnaa, hadduu doonayo inuu soo adeegto, wuxuba waa halkan.
adeegii Wuxuu waa halkan. Ha. Waa one stop shop.
Waa yahay. Iminka qaybtii kale soo eegaynaa, Sakariyo. Markaad si guud u eegto qaybtan Airport Roadka ku taalla Wafi Residence iyo qaybtaa kale Corniishku, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta waxay ku kala duwan yihiin, number one waa locationka. Labada meelood waxaa loogu talagalay inay strategic locations ku yaalaan. Locationkaasi bad buu dhex yaalaa.
Kaa aynu imika tegayno.
Ka aynu hadda tegayno bad buu dhex yaalaa. Waa compound kani ka weyn oo mataqaanayay nidaamka waa isku mid oo waa residential apartments iyo commercial areas, laakiin mataqaanaaye isagu compound weyn buu leeyahay, masaajid ku dhex yaalana uu leeyahay oon eegi doono.
Baddiina dee waa ugu dhoweysaa qiyaasaya.
Baddii dhan kastood ka istaagtid badda waad ka arkaysaa.
Waa tahay, bal hadda xaggaas inu soo eegayna.
Hadduu alle.
Qaybtanna waxa weeye qaybta loo yaqaano Wafi Residence ee Corniishka ku taalla oo ay maalgeliyeen Salama Group. Imise guri bay ka kooban tahay, Sakariyo? Halkan
Waxay ka kooban tahay 48 apartment oo laba nooc iskugu jira, two bedroom iyo three bedroom, oo mataqaanaayey nidaamkoogu nidaamkii hore oo kale yahay, laakiin mataqaanaayey ay setupku ka duwan yahay.
Waay, dabcan gudaha waynu soo eegi doonaa, laakiin kuwani hal qol ma laha miya?
Hal qol ma laha oo propertygan wuxuu u samaysan yahay laba qol iyo saddex qol, marka waa ka wen yihiin.
Dee maasha Allah, halkanna masaajid weyn ayaa ku yaalla. Wuxuu qayb ka yahay dhismayaashan, soo maha?
Dhismayaasha ayuu qayb ka yahay.
Salama Group baa dhistay.
Salama Group baa dhistay. Masjid Jimcaale Abtidoon baa la dhahdaa.
Waa tahay. Xaggan waxaa iiga muuqda haamihii biyaha
iyo backup generator.
Iyo backup generatorka.
Ha, ayaa ku yaala garoonkii kubadda oo laba ah halkan, maadaama propertygu ay ka weyn tahay. Laba garoon ah.
Baddii meel kasta inagaga wareegsan tahay.
Waa tahay.
Almost dhan kasta inagaga wareegsan tahay. Receptionkuna halkan yahay sidii nidaamkii hore ahaa. Residentku waa qaybta dambe, commercialkuna waa dhanka hore.
Parkingkiina way kala leeyihiin sidii oo kale.
Way kala leeyihiin.
Haya. Waayi, gudaha ma soo egnaa?
Ha.
Markaad dibadda ka soo gasho dee nolol baa ku soo gelaysa.
Exactly.
Haya.
Waddan xoogaa kulul baanu ku noolnahay, laakiin mataqaanaayey AC-ga iyo comfortability-ga iyo qabowga meesha waanu ku dadaalnay.
Dhismayaasha gudahooda marka lagu jiro lama dareemayo.
Lama dareemayo. Almost lama dareemayo.
Way Receptionkuna sidii dhismayaashii horeynu soo aragnay oo kale ee Airport Roadka waa 24-ka saacadood miya halkan?
Ha, 24 saacadood front deskigu wuu ku furan yahay. Connection buu qof kastaa leeyahay, qolkiisa ku leeyahay, uu la soo hadli karaa haddii uu wax uga baahdo. Xilli kasta check-in uu samayn karaa qofku, uu soo gali karaa, ama 12-ka saac habeennimo timaadaya ama aroor timaadaya, waa ku furan yahay.
Sakariyo, qaybtii horeynu soo aragnay dabcan airportkay saarayd oo aanay waxba u jirin. Halkan oo kale qaybtan maxaa la deraysaa?
Horta qaybtan La Corniche dhowr meelood oo strategic la daris bay yihiin. City centerka, magaalada bartamaheedii, waxaad u jirtaa wax 2 kilomitir aanan ahayn ayaad u jirtaa, almost 2 kilometer ayaad u jirtaa. Port de Pêche-ka waad u dhowdahay oo meesha doomaha laga raaco ah oo dadku dalxiiska uga baxaan, islandska laga tago, waa within walking distance, waa inoo dhow yahay. Mallasha Jabuuti ugu waaweyn oo Bawaadi Mall ka mid yahay waa inoo dhow yihiin. Areada laftarkeedu sidii areadii hore commercial areas ay ku leedahay banaanka, dukaano, restaurants, supermarkets, xataa car dealerships ku yaala, xarumihii bangiga, kullu wax kasta aad ka heli kartaan. Marka compoundigu wuxuu ku yaalaa meel magaalada dhexdeeda ah.
Marka dee waa isku filan isaguna.
Waa isku filan isaga laftarkiisa. Ha, waa isku filan, one stop shop ah oo aimku yahay qofku marka uu apartmentigiisa joogo wax kasta inuu easy access u helo oo uu soo dhaadhici karo, qaadan karo.
Marka qaybtana goormaa la furay iyada?
Qaybtan labada project ba hal mar baa la wada furay, December kowd, January 1deedii 2024 sanadkan ayaanu furnay. First batch of residents waxay soo degeen January laftarkeedii.
Dadka macaamiishaydiina qaybtii aynu soo aragnay iyo qaybtani ma dad isku midaba?
Waa isku mid. Waxoogaa halkan waxaan la darisnahay hay'ado badan oo noo dhow, international organizationska oo noo dhow oo iyaku soo dega. Maadaama propertygu property magaaladii ku dhex taalla ay tahay, familiesku way nagu soo degaan, businessmanadu way nagu soo degaan. Jabuuti waa kolley waa magaalo iska kooban.
Haya haya haya
Accessibilitygeedu aada u fiican yahay. Marka all walks of life customers ka socda ayaa nagu soo dega oon range gooniya lahayn. Soo dhawow. Sidii projectigii hore, projectigan wuxuu ka kooban yahay afar dabaq. Wuxuu ka kooban yahay floorkiiba four apartments, afar apartment.
Waa afar guri weeyaan.
Ha, almost baddii waan arkaynaa. Let me show you.
Haya.
Waaba joognaa baddii Jabuuti.
Dekadii baa halkan ka muuqda Jabuuti. Dabcan baddii baa si fiican u muuqata. Waxaa kaloo cajaayib ah, maadaama dekadda Jabuuti ay ka mid tahay dekadaha ugu camiran ee gobolkan, maraakiibtii oo sidii tagaasida u socda oo sanka isku hayaad halkan ka arkaysaa.
Ha, halkan waa meesha Port de Pêche-ka la dhahdo ee doomaha laga raaco ay dadku marka ay visitors u baxayaan, islandska tagayaan, jasiiradaha tagayaan.
Haya haya
Halkan ay ka baxaan, maxadadana ka baxaan.
Marka waad sii lugeyn kartaa.
Waad u lugay kartaa. Soo dhawow apartmentiga two bedroomka ah ee Waafi La Corniche. Almost furniture-ku style ka yar duwan weeyaan.
Haya haya Waa summer style.
Summer style oo kale. Ha, ayaan Ama beach style.
ama beach style. Haya.
Exactly.
Laakiin dee waxaad moodaa dhismayaashuna inay ka yara duwan yihiin gudaha marka lasoo galo kuwii horeynu soo aragnay.
Ha, way ka kala duwan yihiin oo mataqaanaaye based on meesha ay ku yaalaan iyo habeynta waxoogaha waxaan diidanayn inay isku noqdaan wax isku mid ah oo repetitive ah. Marka qof kasta waxaan dareensiinaynaa inuu yahay meeshu aqalkiisii ay tahay. Conceptigu waa the same, laakiin designku wuu kala duwan yahay.
Markaa asxaab fara badan Soo booqatay oo halkan kuu qaadaysaa.
Way ku qaadaysaa.
Haya, maaha qof iyo laba iyo saddex iyo.
Exactly. Dining roomkaagii.
Waatay, halkanna waa telefishinkii.
Ha. Apartmentigu waxay leedahay almost three toilets, guest toiletkii oo inta ku yaala.
Kuwii hore waxay lahaayeen labada qol ahaa.
Laba.
Laba toilet.
Laba toilet. Kani wuxuu leeyahay saddex.
Saddex.
Aha. Corridorkiisu xoogaha uu ka yar ballaaran yahay. Madbuqu waa kan, kitchenku.
Kitchenkuna de waa barakaysan yahay isaguna.
Exactly.
Haya. Waaba meel xitaa marka wax la karsanayo asxaabtaada aad kula sheekaysan karta ama familigaaga.
Exactly, ha.
Oo dhowr qof bay qaadaysaa.
Dhowr qof ay qaadaysaa.
Microwave-kii baa yaalla, talaagadii.
Talaagadii, even washing machine-kii ouna qofku u baahnayn inuu meel kale u tago.
Haya.
Laundry servicesna hotelku uu leeyahay, markaa labadaba yani.
Haddiiba aanad doonaynin inaad adu dharka maydhato ama dry clean oo kale ay yihiin.
Exactly, way leeyihiin, waa lagaa soo doonay, waa lagu qaban serviceka. Master bedroomka qolku waa kan.
Master bedroomkii ama qolkii weynaa hurdada waa kan. Runtii waa qol la yaab la weeye. De halkanna badii baad ka daawanaysaa haddana adoo sariirtaada jiifa.
Ha, view fiican buu leeyahay oo mataqaanaa maraakiibtii aad ka arki karaysid, doomihii aad ka arki karaysid, baddiina aad ka arki karaysid. The same service, telefonkiisu waa available ood receptionka 24 hours ka gaari kartid. 24 hour service-kuna qof kasta oo meesha degan uu u furan yahay sida
24 hours service markaad leedahay ama 24-ka saacadood in receptionka la joogo, qofku inuu soo galo baxo mooyaane, maxaa kale loo qaban karaa?
Haddii uu wax u baahan yahay catering, haddii uu u baahan yahay, haddii uu services u baahan yahay, haddii shuttle uu u baahan yahay oo airport shuttle uu u baahan yahay.
Oo taana waa samaysaa?
Ha, waan samaynaa. If we are operating as a hotel apartment, almost serviceska hotelka dhan waan leenahay.
Wax kasta waa in laydinka helo.
Waa qofka u baahan mataqaanaayay services kale oo gooniya oo magaaladii dee tour u baahdo.
In lasoo wareejiyo magaalada ama Qaybaha taariikhiga lasoo tuso ama meelaha cusub.
Wareejiyo.
Taana waa samaysaa.
Access buu u leeyahay qofku meelaha tourismka magaalada agencieska ku ah. Teamkaygu 24 hours way assist garayn kareen qofka wax alla wuxuu u baahan yahay.
Way, qolkii weynaa waa kan. Ka kalema soo eegnaa.
Exactly, private bathroomkiisa.
Master bedroomku toiletkiisiina waa leeyahay iyo showerkii.
Waa kan double bedroomku.
Marka ama laba qof ahaada ama saddex ahaada,
You are settled.
Gurigana waa idinku filan
Waa idinku filan yahay. Sidii propertygii hore balconygeeda waa leeyahay oo qofku waa ka bixi karaa, waana mataqaanaa iska fadhiisan karaa, waa ku nafisi karaa with isagoo baddii viewgeedii leh oo kafee ku cabi karo, mataqaanaayay badda iskaga raaxaysan karo, marti kusoo dhawo.
Marka doorashada adaa leh inaad sit roomka fadhiisato, inaad balconyga fadhiisato iyo inaad lobbyga fadhiisato.
Iyo inaad lobbyga fadhiisatid, ha.
Dee balconyga qudhiisu waa waasac ama space wanaagsan buu leeyahay.
Exactly.
Kuraasi kalaba la dhigan karaa, soo ma?
Ha, and almost set buu la imaadaa kuraasiya oo qofku ugu talagalay, laba qof fadhiisan karaa, saddex qof fadhiisan karaan. Kuraasida mataqaanaa uu ku nafisi karo, view fiican oo badda ah qofku uu leeyahay, oo qofkii dee galabihii casariye ku cabaayay, casariyaa nidhahnaa, Casariye ku cabaayay uu ka fadhiisan karo, ku cabi karo.
Haya. Kadib markii annaga qudhayadu maanta aanu si fiican ugu nasannay guryaha Wafi Residence ee Salama Group ay maalgeliyeen ee ku yaalla Jabuuti, oo weliba ku yaalla qaybo kala duwan oo magaalada Jabuuti ah. Haddii sida iyadoo kale iminkaad dareemayso inaad football ciyaarto, guryahan corniishkuna halkan ay leeyihiin, soo maa?
Ha, garoon football oo badanaa aad u iftiimaya, habeenkii lagu ciyaari karo, aroortii lagu ciyaari karo. Badanaa habeenkii baa Jabuuti kubad la ciyaaraa because of weatherka. Wadanka oo aad u kulul.
Meeshuna habeenkii bayba kasii qurxoon tahay aroortii saan Ha.
Habeenkii aad bay u shidantay. Waa shidnaantii runta ahayd.
Oo qofku mataqaanaa compoundka dhexdeeda any kind of sports kaga samayn karo, marka ay noqoto lug, marka ay noqoto kubad ciyaar, marka ay noqoto dee qofku sidii uu u aqaano isfurfurashada.
Haya. Markaas Kariyow, qofka aan sidaad sheegtay dee doonaya inuu football ciyaaro oo kale ama dadka waayeelkii, meelo fara badan oo ay ku lugeeyaan ba halkana soo maaha?
Ha, waxaa loo sameeyey compoundku sidiisa dhan wuxuu u samaysan yahay meelo loogu talagalay specifically inay dadku ku lugeeyaan oo ka dheer parkingka, ka dheer mataqaanaa facilitieska, geeda ku yaalaan, walkwaysna ku yaalaan, dadku ay dhex maraan oo ay mataqaanaa habeenkii iyo galabtii iskaga lugeyn karaan. Oo compoundka yacnihii siinaysa space, ama hadday carruur wataan carruurtu ay ugu ciyaari karaan, ama iyagu hadday u baahan yihiin iyaga laftirkooda ku lugeyn karaan, ay ku nafisi karaan.
Markaa sidii qaybihii hore barnaamijkan aad ku aragteen, Waafi Residence ma aha un meel lagu nasto oo lagu mustareexo, waa meel aad jimicsiyo wanaagsan oo kala duwanna ku samayn kartid. Markii aynu joognay qaybtan jidka airportka, waxaynu aragnay de ganacsiyo fara badan oo dhismayaasha ka socda oo ama la furay ama iminkaba la furayo. Halkani maxay leedahay?
Halkan laftarkeedu waxay leedahay mashaariicda caynkaaya oo loogu talagalay inay one stop shop u noqoto dadki, yacnihii meeshaad degan tahay.
One stop shop waxaad uga jeedaa inaan meel kaleba qofku waxba uga baahan.
meel kale Qofku wax uga baahan, haa. Hoosta dakaakiin ay ku leedahay, ay ku leedahay restaurants, ay ku leedahay xafiisyo ku yaala oo kuwii uu u baahnaa qofku, whether ay noqoto telecommunicationkii, bankingkii, services kale qofku u baahnaa, supermarkets iyo wixii la halmaala.
Bal hadda qaybtaana ma soo yaro eegnaa?
Ha.
Run ahaantii guryahan korniishku halkay ku yaallaan waxa weeye meel dhinac walba aan loo saluugaynin. Xaggii dambe waa aragteen ama wajahadda dambe, wajahaddii hore waddooyinka ugu waaweyn ee magaalada ayaa halkan marta. Xaggana baddii baa idiin dhaxaysa. Waddadan maxaa la yidhaahdaa?
Waddadan waxaa la yidhahdaa Venice Road.
Venice Road.
Ama Route de Venice, because waddanka waa French.
Haya.
Venice Road waxa weeyaan waa dariiqa ugu weyn magaalada Jabuuti in term of length.
Marka ballaadhka la eegiyo dherarka.
Marka ballaadhka iyo dherarka la eego, waana dariiqa isku xidha all the way up to Carta.
Dhinaca kalena waxaan ka warhayaa inuu yahay ama kow ka yahay meelaha habeenkii dadku ay usoo leydhsi tagaan.
Exactly, because baddii baa ku taalla, corniishkii baa ku yaalla. Annagu waxaan ku dadaalnay inaan corniishkii private kaaga dhigno inta Waafi Residence degan. Ma ogtahay oo waa kanaal baa loo soo xidhay u gooniya, bridge gooniya leh oo inta aan hadda ka soo galnay ah. Qofkuna uu labada option ba leeyahay, inuu halkan ka baxo iyo inuu dhanka dambe maro.
Maanta waynu sheegnay maalinnimadii in Bawaadi Mall dee halkan uu ka muuqdo oo qofku aanu gaadhiba u baahnayn uu lugaynayo. Dhinacan kale makhaayadaha ugu wanaagsan ama restaurantska ugu fiican Jabuuti ayaa ku yaalla, soo maaha?
Ha, Moonlight iyo mataqaanaaye Vogue iyo maqaayadaha ugu waaweyn Jabuuti areadan bay ku yaalaan. Sida aan mar hore ka dhawaajinay, laftarkeeda Waafi Residence waxay soo wadaa iyaduna brand maqaaxiya ah oo u gooni ah oo iyadu ay ku yeelan doonto meesheeda.
Marka laga tago garoonka kubadda cagta oo isaguna halkan ku yaalla, sidai qaybihii hore barnaamijka ku aragteen, dadka guryahan Waafi degan qaybta airportku habeenkii waxay haystaan meel wanaagsan oo ay ku lugeyn karaan oo ay ku mijabaxsan karaan. Xamse Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay dadka muddada ku noola halkan. Xamse, ii waran.
Waa fiicannahay.
Soo lama wanaagsana?
Soo dhawow.
Waad mahadsanta.
Aad baa u mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay. Maxaad ku dooratay inaad halkan ku noolaatid guryahan?
Guryahani waana hotel, waana residence, waana meesha haddii quruxda badan loo jawigaaga ku qaadan karto. Waxaa jirta haddaad hotel gasho, waxaa dhici karta inay waxan kuu dheereen.
Haya haya
Markaas waxyaalaha oo dhan baan ku dooranay, especially cleaninga, 24 hour serviceka. Waa maasha Allah, waa waa Magaalo magaalo ku dhex taala.
Waa magaalo magaalo ku dhex taalla ma loolan karaa?
Waa magaalo magaalo wax ku dhex taala. Wixii aad u baahneed waad helaysaa habeenkii xilliga dambe Hadday wax kaa xumaadaan, wax dhiba ku taalo, service waa 24 hours.
Waa 24-ka saacadood.
24-ka saacadood, 24-ka saacadood. Waxaa ku dheer cleaningkii oo every day ah, aqalkii oo wax kasta ku yaala.
Waa Laga hagaajinaya aqalka?
Waa laga hagaajinaya, every day waa laga hagaajinaya aqalka. Hataa cook haddaa rabto, dadka wax karsada ee dad aniga oo kale imika bil iyo wax ka badan baan deganahay. Haddaa wax karsan, markaa wax karsanayso uma baahni inaad wax soo gadato. Khudaartaada ayar mooye, aqalka waxa kale oo dhan waa ku yaala hataa maqaacad.
Weelkii kaloo weelkii iyo alaabtii oo dhan waa ku yaalaan.
Ku yaala.
Halkan imika aynu marayno mararka qaarkood ma ku mijo baxsataa?
Haa, habeenkii marmarka qaarkood baan iska soo baxnaa, waan iska yar lugeynaa, garoonkan waan ku ciyaarnaa iyaga marka qaarkood. Markaas waa meel lagu nasto oo jawi fiican leh. Waa kaa arkaysa viewga, stresskii shaqada oo dhan iyo waxaas waa Waa kaa hadhaya.
Haya, waa kaa hadhaya.
Habeenkii halka yar baa iska yar warwareegaysaa, waa aaday u fiicanta.
Dee makhaayadihiina sidaan maanta arkay, haddaad u baahato iyaguna waa sii jeedka un soo
Haa, dukaanadii oo dhan, maqaayado oo dhan oo Jabuuti ku caana, oo xataa kuwii keega sameynayay, khudradda, everything, wixii oo dhan waa suuqii oo dhan waa kan. Halka kale supermarketka ugu weyn Jabuuti waa agteeda.
Marka wixii aad u baahantahay uma baahnid inaad gaari kaxaystid.
Uma baahnid, uma baahnid. Wax kasta waa agtaada, waa strategic place wey.
Haya.
Strategic place.
Xamse, aad iyo aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Maanta haddaba waxaan ku sugnahay xarunta dhexe ee Salaama Group oo ka mid ah dhismayaasha ugu caansan ee magaalo madaxda Jabuuti. Salaama Group hantida xagga dhulka iyo dhismayaasha ee ay ku leeyihiin magaaladan Jabuuti aad iyo aad bay uga ballaadhan yihiin labadii dhisme ee waaweynaaye aynu soo aragnay. Haddaba Maxamed Khaliif Cibaar oo isagu ah madaxa dhulka iyo dhismayaasha ee Salaama Group ayaa iiga warramaya waxa ugu weyn ee ay ku soo biiriyeen magaaladan Jabuuti iyo dhismayaashooda heerka ay yihiin.
Walaal, mashruucaad soo aragtay ee quruxda badan, Waafi City Center iyo Waafi Corniche, waxay ka mid tahay mashaariicda Salaam Group ee ka hirgeliday Jabuuti. Marka Salaam Group waxaa hoos yimaada shirkada dhowr ah, hadday noqon lahayd dhanka dhismaha, dhanka real estate-ka, hadday noqon lahayd bangigii iyo sidoo kale shirkadihii logisticada iyo wixii lamida. Marka mashruuca soo aragtay wuxuu si gooni u hoos tagaa shirkad la yihahdo Salaam Hotel Management oo mashruuca iyo mashruucyo kaloo badan maamusha. Marka waan kusoo dhaweyneynaa Jabuuti. Kuley waa daawatay mashruuca quruxda badan. Mashruuca waxaan ugu talagalnay, walaal, baahida waddanka ka jirta inuu qayb ka mid ah ama percentage weyn oo ka mid ah inuu buuxiyo. Waad garanaysaayo, waxaa badan inta badan hoteelada caadiga ah. Marka waxaan ugu talagalnay in faamiliyaasha, dadka faamiliga ah iyo sidoo kale dadka kontraadaha iyo shaqooyinka hela ama dadka maamulka ah ama dadka doonaya waddankan inay waqti kooban ay ku maalgashtaan oo ay cagadhigaan Jabuuti, in loo diyaariyo meeshii ay ku degi lahaayeen. Marka qofka waxaa waqti badan ka qaata markuu waddanka yimaado ama waddan walbaba uu business u tegayo inuu helo meel uu dego iyo sidoo kale office uu ku shaqaysto. Marka fikirkeenu wuxuu ahay dadka ganacsatada ah ee maalgashiga doonaya in la hubiyo inay heli karaan apartments qurux badan oo la jaan qaadaya standardka adduunka oo leh dhammaan facilitieskii loogu talagalay, hadday noqon lahayd meelihii lagu nasa lahaa, hadday noqon lahayd car parkingkii, hadday noqon lahayd, ma garanaysaa, swimming pooladii, hadday noqon lahayd sidoo kale internetkii, securitygii iyo wax walba oo loo baahnaa in ay diyaar u yihiin. Sidoo kale qofku markuu helo apartmentiga oo maalinta koowaad markuu airport ka soo dega uu helo apartment diyaar oo noocaya oo ku yaala meelo istaraatiiji, saad aragtay. Venice waa wadanka halbowlaha wadada ah oo wadada ugu muhiimsan wadanka, halka kalena oo city centerna Airportkii ayayba ku dhegan tahay. Marka qofku wuxuu helayaa deegaan deg deg ah oo diyaarsan. Hadduu yahay family weyn, wuxuu helayaa apartment weyn. Hadduu yahay qof kaligiiya ama dad kooban ay yihiin, waxay helayaan studios loo diyaariya.
Maxamedow, haddaan kaa dhex galo, markaa qofka doonaya tusaale ahaan muddo kooban inuu deganaado dhismayaasha Waafi ee Cornichka iyo City Center, dadka saasa ma u furan yihiin?
Haa Cabdisalaam, way u furan yihiin walaal. Istaraatiijiyadeena fog ayaa waxay tahay in aan baahida faamiliyaashu u baahan yihiin iyo dadka nuucaya ganacsatada inaan daboolno. Mustaqbalkeena arrintaas baahida aysan jirin ayaan doonaynaa. Iminka hotelku u furan yahay labada nuucba u furan yahay, dadka ganacsatadana u furan yahay, dadka shakhsiga ahna oo doonaya inay waqti yar joogaan, bil ama wax ka yarba, labadaba wuu u furan yahay, Cabdisalaam.
Laakiin waxaan ka warhayaa dhismayaasha Salaama Group ay ka sameeyeen Jabuuti inay aada iyo aada uga ballaaran yihiin kuwan Waafi. Bal hadda kuwaa tilmaan naga sii.
Walaal Cabdisalaan, mashruuca ugu weyn Salaam Group soo wado waa mashruuc ay hirgelinayso shirkad la yiraahdo Salaam Real Estate. Waa mashruuc aad iyo aad u weyn. Mashruuca waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala mar dhow in uu bilowdo dhismihii. Waa mashruuc ka kooban ilaa 7,400 oo aqal oo loogu talagalay in baahida dhanka guryaha ku aadan Jabuuti insha Allahu taala inuu qeyb weyn ka xaliyo. Mashruuca iminka waxaa socda walaa designadii iyo diyaar garowgii ugu dambeeyey ayaa runtii meel fiican noo maraya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaan kugu marti qaadi doono xafladda insha Allahu tacaala bilowga dhagax dhigga mashruucaas biidni Illahi tacaala waqti dhow. Marka mashruucaas wuxuu ka mid mashruucyada waaweyn oo shirkaddu doonaysa inay Jabuuti ka hirgelido. Sidoo kale waxaa jira mashaariic kale oo garab socdo oo iminkaba dhismada socdo, kuwaad aad aragtay. Marka shirkaddu waxay u qalab qaadatay in baahida guriyeynta, baahida dhanka residencyga aan kuu sheegay, dhankaa o dhan inay daboosho, iyadoo shirkaddu sidoo kale u adeegta bulshada dhanka bangiga iyo qeybaha kale kala duwan.
Xagga dhismayaasha haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, markay noqoto tayadoo kale tusaale ahaan ama xagga qiimahoo kale, maxaa ugu weyn aad soo kordhiseen baad is odhan lahayd?
Walaal Cabdi, adigoo aada u mahadsan, qofku markuu yimaado beled uu ku cusub yahay, inta badan familyna yahay tusaalahaan oo kale, way ku adag tahay inuu helo space ku filan. Marka hoteelada qaabka loo design gareeyay sidii hore ay ahaa jireen waa qol iyo studio, ugu badnaan waa studio, waa qol iyo fadhi. Marka qofku haddii Soomaaliduna familiyaashu waa ilaa shan qof ilaa toddoba qof wixii lamid ah, marka waxaa adkeydba in familigii ay hal meel wada degi karaan. Marka designkan u sameynay waa design la jaan qaadaya oo loogu talagalay markii horeba inuu u adeego baahi kala duwan. Qofka keligiina wuu degi karaa, familigiina si degan. Marka waxaa weeyaan waa adigoo gurigaaga ka fog ayaa gurigaaga haddana degan tahay. Marka qofku wuxuu imaanayaa laba qol oo hurdo ah, saaloonkii iyo sidoo kale waxyaabihii kale u baahnaay, madbakhii oo dhammaystiran. Marka aqalkaagii ayaad weli joogtaa adigoo ka fog. Marka designka aan sameyn waa design ka duwan kii hore. Priceka waad qiyaasi kartaa markaad hotel degeysad qol ah iyo studio markaad degeysid ama apartment weyn oo kale, marka la isku celceliyo, waxaan aaminsanahay in qiimaha uu weli aad iyo aad uga fiican yahay serviceyadii hore la bixi jiray. Marka waa qiimo competitive ah oo aad iyo aad aan rajaynayo inuu dadka, ma garanaysa, macaamiisheena ah ee na soo booqanaya ay aad iyo aad ugu qanci karaan 100%.
Waxaan ka warhayaa in dhismahan maanta aynu ku sugannahay ee Salaama Tower uu ka mid yahay dhismayaasha ugu caansan Jabuuti, haddaanu ahaynba ka ugu caansan. Muxuu soo kordhiyey baad odhan lahayd isagu?
Walaal Cabdisalaan, shirkaddu had iyo jeer waxay jeceshahay baahidii jirta marka in la daboolo. Baahidii loo qabay in la helo ofisyo ayaan aaminsanahay inaan qeyb weyn aan ka xalinay. Towerkan aad aragtay, saas sheegto, waa landmark waddankan, aad baa loo wada garanayaa. Wuxuu hooste gareeyaa oo degan bangiga, waxaa degan shirkado kala duwan oo waddan ka shaqeeya, shirkado caalamiya. Halkan aan barnaamijkan, ma garanaysa, aan ku duubanaynana waa xafiiska aad la wada garanayo Regus, oo ah xafiis aad iyo aad u ballaaran oo shirkadaha caalamiga ah iyo dadka doonaya xafiisyo waqti kooban, bil iyo wixii ka yarba, ay degi karaan. Marka ideadu waxay tahay in baahidii apartmentiga aan ugu talagalnay qofka markii uu wadanka yimaadaba inuu helo apartment diyaar ah oo wax walba uu ka helayo, sidoo kalena inuu helo office diyaar ah. Marka maalinta koowaad qofku wuxuu heli karaa office iyo apartment uu dego. Marka fikradu waa sidaas. Towerkan wuxuu qayb ka yahay marka servicekaas aan ugu talagalnay inay dhanka officeska ka caawiyaan dadka ganacsatada ah iyo dadka wadanka shirkadaha ku leh.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Maxamed.
Soo dhawaa, Cabdisalaan.
Mahadsanid.
Aad baa.
Cabdirasaaq Buux Rooble waxa weeye madaxa qaabilsan kiraynta xafiisyada. Cabdirasaaqow, imise xafiis baa halkan degan iminka dabaqa shanaad oo kale?
Dabaqa shanaad oo keliya waxaa degan ilaa 63 office baan leenahay oo diyaar.
63 office baa idin diyaara, waaye.
Oo qalabkoogii u dhammaystiran yahay, min internet ka bilow, qalabayntii, telephone linekii. Qofku nacam laptopkiisa unbuu soo qaadanayaa, halkaasuu shaqada ka bilaabaya. Uma baahna inuu ka fikiro, maxaan ku dhahdaye, maxaad bixinaysaa biilal kale iyo waxyaabahaas. Just wuxuu isku focus garaynayaa activitygiisa siduu u horumarin lahaa.
Waxaa la ii sheegay laakiin sidaa u shaqaysaa inay aada uga duwan tahay sidii Jabuuti looga shaqayn jiray markay kirooyinka timaado xafiisyadoo kale. Qofku saacad buu kiraysan karaa baa laygu yidhi.
Saas weeye, saas weeye. Contractiga ama maxaan ku dhahdaye kirooyinka halkan waxay ka bilaabmaan saacad ilaa 3 sano ay noqdaan. Hadba maxaan ku dhahdaye customerkeena Baahidiisa ayaan eegnaa.
Baahidiisa.
Iminka customer waxaa jira hal week oo keliya halkan Jabuuti joogaya. Halkaa week intuu maxaan ku dhahdaye ama hotel ama meel dee halkan waxay kaga duwan tahay waa meel shaqo oo qofku wuxuu isku arkayaa inuu shaqaysanayo oo soo kacayo. Halka kale caajis baa yar jira, moogtahay.
Haya.
Markaas
Dee lagamana yaabo xafiisyo kale inuu helo uu kiraysto saacad ama 2 saacadood ama 5 saacadood.
lagama yaabo. Lagama yaabo. Ha, lagama yaabo. Halkan qalabkii oo dhan baa oo u dheeli tiran, maasha Allah. Just saacad hadduu u baahan yahay, saacaddii waan siinaynaa. 2 saac hadduu u baahan yahay, labadii saac waa la siinayaa. Hal bilaan doonaya hadduu yidhahdo, bishii waa la siinaya.
Intiina daawanaysay qaybihii hore barnaamijkan, waxaanu ku soo noqonnay halkii maanta aanu barnaamijka ka bilownay, waa qaybta airportka ee Wafi Residence. Su-aasha laga yaabo inaa idinkuna isweydiinayseen, aniga qudhayduna aan isweydiinayo, ayaan weydiinayaa Sakariye. Sakariyo, qiimuhu waa intee markaa?
Yes. Qiimaha Wafi Residences lagu degan yahay labada project, although uu kala duwan yahay depending on qofku dee yacnihii apartmentiga uu doonayo, nooca uu doonayo, priceska uu Wafi Residence compare gareeyay, uu offer gareeya customerkiisa uu u bandhigayay waa prices Jabuuti marka loo eego, marketka aan ku jirno marka loo eego, suuqa aanu ku jirno marka loo eego, aad competitive u ah. Aananu isleenahay supplierska serviceska iyagoo kala bixiya waanu kaga wada fiicannahay in terms of package noqotaya wixii uu apartmentiga ku helayo.
Ma ku xidhantahay tusaale ahaan qofku inta joogayo oo kale?
Durationka aad bay ugu xidhan tahay, haa. Mar alla markuu qofku muddo dheer nala joogayo, pricesku of course waa ka dhaadhacsan yihiin oo waa ka yar yihiin. Mar alla markuu nala joogayo qofku apartment weyn qaadanayo, marka uu qaadanayo number of apartments family yihiin, waxyaabo badanaa factor gareeya oo saameeya qofka qiimihiisa. Mar kastana waxaan isku daynaa inaan customerska u offer garayno prices ayna albaabka kaga noqon oo ay ku soo degaan oonan halkaa dhaafin.
Sakariye, khayr iyo guul baan idiin rajaynayaa.
Allah يعطيك العافية, aad baad umahadsantahay.
Meelaha kala xidhiidhaysaan Wafi Residence shaashaddaa ka arki doontaan. Barnaamijkeena intaasu ku dhayey ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.